Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob ka hadlaya maaliyadda iyo ganacsiga dibadda. Markaynu ka hadlayno maaliyadda iyo ganacsiga dibadda, wuxuu noqon karayaa arrimo badan oo loo baahan yahay in aynu islamarkaasi bal wax ka ogaano waxyaabaha inta badan dibadda inooga yimaada marka laga hadlayo ganacsiga iyo weliba maaliyadda. Maxaa caqabad naga haysta? Sidoo kale horumar inteen leeg ayaa la odhan karaya waynu ka gaadhnay ganacsiga maaliyadda iyo sidoo kale ganacsiga maaliyadda ee dibadda weliba inooga yimaada? Toddobaadkan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaan kusoo marti qaaday Khaliif Sheekh Cumar oo ka mid ah dadka aqoonta u leh dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, islamarkaasina ah gudoomiyaha guud ee ururka bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow, Khaliif, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, aad iyo aad baad umahadsan tahay inaad igu soo dhaweysay stuudio, waana dhowahay. Dadweynahana daawanayana aad iyo aad baan u salaamayaa, waana kaaga mahad celinayaa booqashadan kooban.
Bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay, maadaama aynu ka hadalno maaliyad iyo ganacsiga dibadda, maxuu noqon karayaa marka ugu horeysa? Bal dadka aynu fahansiino, aynu sharaxno maaliyadda iyo ganacsiga.
Xasan oo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa trade ama trade finance waxaynu naqaano, afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ah dhaqaalaha maaliyadda ee dibadda aynu la leenahay. Sideedaba tradeku wuxuu qaybsamaa mid dalka gudihiisa ka dhacaya, oo marka aad wax ka iibsanaysa Hargeysa ama Burco ama Berbera shirkad ku taala, waa trade idin dhexeeya adiga iyo qof loo kala oo gudaha dalka dhexdiisa ah. Sidoo kale waxaa jira trade adduunyada aynu la macaamilo, aynu xidhiir la leenahay dunida. Marka mid kastaaba shuruuc iyo nidaam ayuu maraa. Tradeka aynu la leenahay dunida ee ah baacimushtarka dunida aynu la leenahay, caqabadaha waaweyn ee naga haysta sidii iminka aynu sheegaynay way fara badan yihiin, laakiin faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah haddii tradekaynu saxmo oo adduunka toos ugu xidhanno, waxaa imaan doona insha Allahu tacaala dhaqaalaheena ayaa kobcaya. Sidoo kale waxay abuureysaa shaqooyin fara badan ayaa abuurmaya. Ugu dambeynna povertygan iyo gaajadan iyo maaragtay saboolnimada ayaynu ka bixi doonaa. Taasi waa tradeka iyo faa'iidada uu leeyahay, uu ummadaha u leeyahay. Sidoo kale tradekeenna caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah caqabada dunidii oo inaan toos ugu xidhnayn, oo inaan ka mid ahayn baxweyntii caalamka ee dhaqaalaha, maadaamana SWIFT systemkana aynaan ku jirin. Sidoo kale correspondent bankingka dunidana aynaan macaamil toosa la lahayn. Run ahaantii waxaan odhan karnaa bangiyadeenu way dadaaleen. Waxaynu ogsoonahay Russia iminka markii SWIFT systemka laga saaray inay cabaad iyo qaylo iyo buuq badan uu kasoo yeedhayo dalkaas weyn ee Russia. Laakiin su-aasha isweydiinta le, Xasana, waxa weeyaan 30 sano ayaynu without adduunka inagoon toos ugu xidhnayn haddana ganacsanaynay. SWIFtka caalamigaana bangiyadeenu ayna intooda badan ayna ku xidhnayn, correspondent banking toos ah oo sustainable ama joogta ah oo regularna aynaan haysanin. Sidee baynu ummad ahaan u survivenay ama aynu halkan usoo gaadhnay, weliba ganacsigeenu uu kobcaya? Waxaynu ogsoonnahay tradekayna dhex mara bangiyada iyo dunida aynu la leenahay waxaa lagu qiyaasaa 2 bilyan iyo dheeraad lacag ka badan inaynu sanadkii dibadaha wax kaga soo iibsano. Lacagahaasi waxaa la isweydiin karaa, Xasano, halkay maraan maadaamaynaan ka mid ahayn dee dunidii networkii caadiga ahaa ee caalamku ay ku xidhiidhayeen? Arrinkaa waxaynu odhan karnaa farsamadaha waxaa keenay oo halabuurkaa iskale dadka bangiyada hawshaas hadda gacanta ku haya, sidoo kale dadka xawaaladaha ayaynu leenahay Ilaahay mahad ha ka gaadho.
Marka habkee ayaa la odhan karaya iyo qaab nooceen dunida wax kusoo iibsanaa?
Dabcan wadankeena ilaa iyo 1991kii markii dalka dib loogu soo noqday, heerar kala duwan buu, Xasan, oo soo maray dhaqaalaheena aynu dibadda wax kaga soo gadano. Mar waxaa jiri jirtay garab rarato oo dadku ay dee lacagtoodii kiish ku qaataan, ay diyaaradaha la raacaan iyaga oo malaayiin dollar sida, dibadahana ay tagaan, kadibna sidaa wax uga soo iibsan jireen. Laakiin hadda waxaa isbedelay dunidu habkii ay u dhaqmi jirtay ama macnaa habkii wax loo kala iibsan jiray.
Hadda waa laga guuray nidaamka hore ee aynu ganacsiga macnaa uga shaqaysiin jirnay awal hore. Hadda waxaa loo guuray nidaam digital ah oo adduunku ay si electroniga wax iskugu gudbiyaan. Marka laga soo bilaabo xilligii la yidhaahdo September 11, Twin Towerski xilligii la dumiyey, dunidu waxay gashay cidhiidhi xagga trade finance-ka ah. Ujeedada arrintaa cidhiidhi loo geliyna waxay ahayd dowladda Maraykanka oo markaa dagaalkii ay u bixisay dagaalkii argixisa la dagaalamka bilowday. Kadibna waxay isku dayday inay lacagihii ay ummaduhu ay sida caadiga awal hore u kala macnaa iskugu gudbin jireen in la xadido, nidaamna loo sameeyo. Marka nidaamyadii loo sameeyey waxaa ka mid ah in bangi mooyaane qofku uuna si kale oo lacagta uu ku diri karaa aanay jirin. Dabcan bangigu wuu fudaydinayaa hawshii. Nidaamkii lacagaha lagu diri jiray caadi ahaan dal ahaan aynu u diri jirnay horena wax weyn baa iska bedel. Marka caqabadaha, Xasanow, arrimaha aynu kala kulanno.
Marka markaynu ka hadlayno, waxaad soo hadal qaaday bangiyadu inay door weyn ku leeyihiin maaliyadda iyo ganacsiga. Marka qaybtay ka qaadanayaan muxuu noqonayaa?
Bangiyadu sidoodaba waa isku xidhe ama waxay u dhexeeyaan qofka baac mushtarka ah ee jooga ee Hargeysa oo kale iyo qofka dunida alaabtiisa raba inuu Hargeysa keeno. Marka waxay u dhexeeyaan laba qof, intermediaries baa la yidhahdaa. Waxayna isku xidhaan labadaas, qofka wax soo iibsanaya iyo qofka wax laga iibsanayo. Marka lacagaheenu sidoodaba bangiyada ayaa dunidu ay bangiyada ayay ku macaamishaa. Nidaamkan Swiftka la yidhaahda ee maseejyada laysku dhex mariyo ayaa macnaa dunidu ay dhex marisaa. Laakiin dalkeena, nasiib darro, maadaamaynu nahay dowlad aan la aqoonsanayn, dal yaroo curdina, systemkeena bangiyaduna yihiin system hadda soo kobcaya oo 10kii sano iyo 11kii sano u dambeysay uun baynu bangiyada nidaamkan bangiyada u gudubnay. Waxyaalo badan ayaa inaga dhiman, caqabado badanna way inaga haystaan. Laakiin dunidu sideedaba, Xasanow, waxay ku macaamishaa oo ay dhaqaalahoodu dhex maraa bangiyada. Marka bangigu rool weyn iyo door weyn ayuu ku leeyahay isku gudbinta lacagaha iyo ganacsiga.
Marka habkan ama qaabkan SWIFT bare ummadda u sharax horta muxuu yahay?
SWIFT waxaad dhowaanahan waad dhegaysateen newska in SWIFT systemka dalka Russia laga jaray, bangiyo badan uu Ruushku leeyahay laga cunaqabateeyey. Marka SWIFT systemkiisu horta wuxuu soo bilaabmay, haddaynu taariikhdiisa ka hadalno, kelmadahan waa kelmado kookooban oo waxay loo soo koobay Society Worldwide of Interbanking Financial Telecommunication, ereyadaasaa loo soo koobay. SWIFT markaas waxaa la aasaasay ama la bilow uu bilaabmay 1973, waxaana isku yimid xilligaa 200 oo bangi oo dunida ka kala socda. Ka horna markaa bangiyada caqabad weyn baa ka haysan jirta habka ay maseejyada ama fariimaha iskugu gudbiyaan. Marka xilligaas waxaa la iskugu yimid kulan. Kulankaasna waxaa lagaga hadlay sidii arrimaha caqabadahaas fariimaha bangiyada dhexdooda sidii looga gudbi lahaa. Waxaana la aasaasay nidaamka SWIFT. SWIFTkaasi wuxuu basekiisu yahay Belgium, headquarterkiisu waa Belgium. Waxaa imika ka mid ah xilligii la launch gareeyey 1973gii baa la bilaabay wadahadalkiisa iyo hirgelintiisa, laakiin wuxuu si fiican u hirgelay 1977, xilligaasoo bangiyo badan ay ka gudbeen nidaamkii hore ay fariimaha iskugu gudbin jireen oo nidaamka casriga ee SWIFTka la yidhaha ay qaateen.
Qaab noocee u shaqeeyaa?
Wuxuu u shaqeeyaa sidan, nidaamkan wuxuu u shaqeeyaa waa telecommunication system oo kale. Haddaynu caqligeena usoo dhaweyno, nidaamka qura ugu dhow waxa weeyaan WhatsAppka. Nidaamkan WhatsAppka aynu iskula xidhiidhno oo kale ayuu u shaqeeyaa. Bangiba banki kale wuxuu marka hore leeyahay, bangi kastaaba code buu leeyahay lagula xidhiidho, sida telephone numberkaaga oo kale ah. Country code baa jira, waxaa jira marka area codekii iyo numberkaaga ugu dambeeya. Marka SWIFTka hadda haddaynu eegno dunida, waxaa ku jira 200 oo dal in ka badan ayaa nidaamka SWIFTka ah ka mid ah oo xidhiidhkaas ka mid ah. Sidoo kale 11,000 oo bangi ayaa nidaamka maanta ku jira. 11,000 oo bangi ayaa SWIFTka wax isku weydaarsada. 200 oo wadana waa qayb bay ka yihiin oo societygaas ay ka member yihiin. Inaga dalkeena.
Bangiyadana way isku dayeen inay samaystaan, qaarkood way leeyihiin, laakiin Swiftka oo quri maaha habka qure ee maaragtay dunida aanu ku macaamilano. Swiftku wuxuu fudaydinayaa maseejyadii siday aanu iminka sheegaynay ahaa WhatsAppka oo kale, laakiin habka lacagta loo diraya way ka yar duwan tahay, Xasano, oo waxaad u baahan tahay bangi aad xidhiidh gaara la yeelatay oo loo yaqaan correspondent banking, bangigaasoo markaa ka dami noqon kara lacagahaaga aad dunida u diraysid. Arrinta caqabadaha naga dalahaan ina haysataana waxa weeyaan correspondent bankingkeeni aynu dunida la lahayn, maadaama dunidii ay arrinkan ay adkaysay laga soo bilaabo xilligii September 11, ayaa inaka dhibaata inaga haysata. Dhibaatooyinkana waynu ka hadli doonaa caqabadaha.
Marka maadaama dalkeena aanu lahayn ama systemkaasi caadiga ama Swift ha noqdo ama mid kaleba ha noqdee, waa maxay qaabkan aan ku shaqeyno ama la odhan karayo bangiyadeennu horumar bay ka gaadheen?
Run ahaantii, Xasanow, dalkeenu maaliyad fara badan baynu dibadda u dirnaa, wax badanna waynu kasoo iibsanaa. Wada ogsoontaho dee dunida si fiican baynu ula macaamilnaa. Caqabado waaweyn inkastoo jiraan, iminka waad maqlaysay Russia Swiftkii baa laga saaray. Russia way qaylinaysay, dhaqaalihii dunida dee waxa kugu dhacaya, maogtahay, go'doon baa kugu dhacaya. Awal horena Iiraan baa laga saaray. Maadaamay dalkeenu muddaba ka maqnaa Swiftka systemkaas oo inaan adduunka macaamila lahayn, run ahaantii waxaan leenahay Ilaahay khayra siiya ganacsatada, weliba dadka bangiyada iyo xawaaladaha ka shaqeeya, aad bay u dadaaleen. Marka habab kale oon habkaa tooska ahayn oo warwareeg iyo luuqluuqa oo laakiin lacagaheenu adduunka ku gaadhaan, Xasano, ayay la yimaadeen, oo markay dhibaata kugu dhacdo dee adiga ayaa garan kara, maaragtay, nin tuurle siduu u seexday isagaa yaqaan. Marka habkaynu lacagaheena dunida ugu dirayno habkii efficientka ahaa fiicnaa ma hayno ilaa hadda. Madaxweynaha iyo wafdigiisiina way kala hadlayeen dowladda Maraykanka sidii aynu u samaysan lahayn SWIFT oo aynu uga mid noqon lahayn baxda baxweynta caalamka ee dhaqaalaheenu toos ugu xidhmi lahaa. Hadda safarkii ugu dambeeyey waa laga hadlayay, laakiin hadda bangiyadeenu dadaal badan bay muujiyeen iyo xawaaladaheenu, habab kale oo aan toos ahayn ayaa lacagaha lagu diraa. Dadaalkaana waxaa iskale baynu odhan karnaa bangiyada iyo xawaaladaha inoo fudaydiyey inaynu lacagaheenu weli dunida gaadhaan, inkastoo caqabada waaweyni jiraan.
Haddaan su-aal dib ugu yaro noqdo, habkan imika aad sheegayso Swiftkan, dabcanna imika sidaad sheegtay waa runtaayo, safarka madaxweynuhu way kala hadleen dalkaasi Maraykanka. Haddii arrintaasi noo suurto gasho, shakhsiyan qofkii isagu magaranaysaayey bankiga ka tirsanaa isla marka ma qof Swiftkani ma qofku faa'iido u leeyahay mise bankigu faa'iido u leeyahay?
Swiftku waa nidaam maseejyada ama fariimaha bangiyada dunidu isku weydaarsadaan. Iminka tusaale ahaan adigaa u baahan in aad lacag u dirtid bangi B, bangi A baa laga diraya. Marka bangi A wuu garaacayaa, number buu garaacayaa, fariintii buu gudbinayaa. Fariintaa markuu gudbiyo waxaa la leeyahay, Xasan, waxa fariintaas ayaa kasoo dhacday Hargeysa, waxay u dhacday New York bangi ku Waa laba bangi oo xidhiidh.
Marka waa laba bangiyo xidhiidhaya.
Nidaamkaasaa sidaasaa laisku xidhiidhku waa xidhiidh message weeyaan, xidhiidh fariimood weeyaan. Haddaan xidhiidhka fariimihii jirin, lacagina iskuma gudbi karaan. Oo dee lacagtii haddii la gudbinayo message baa loo baahan yahay, fariintii la socda. Marka haddaynu nidaamkaa ku guulaysano oo aynu ka mid noqono bahweynta caalamka ee dhaqaalaha oo correspondent banking iyo SWIFT nidaamkaas wadankeena aynu helno, dabcan wax weyn baa inoo soo kordhaya. Maaha Wax aad iyo aad u ballaaran.
Maxaa ka mid a markaa?
Waxaa ka mid ah number one, trade finance-keenii, xidhiidhkii ganacsiyan dibadda la lahayn aad iyo aad buu u kordhaya. Iminka waxaan kulahaa caqabadaha inaga haysta oo lacaga fara badan oo balaayiina ama malaayiina ma diri karno. Bangiyadu waxay isku dayaan inay lacagaha kala jijibiyaan, meelo kala duwan mariyaan. Marka lacagteeniyo freea ayaanu u diri karnaa China ama Japan ama Maraykan, meeshan doono. Qofkii waxaa u fududaanaysa inuu dunidii si toosa wax uga soo iibsado. Hadda waxaynu ku ganacsanaa, waynu ogsoonno, agency inoo jooga dunida. Adigoo kale waxaa kuu joogay qof aad saaxiibtiin baa Japan ama China kuu joogay, kaasaad xawaalad ugu diraysaa. Uma baahnid haddii mustaqbalka aynu adduunka ku xidhanno, uma baahnid inuu Khaliif kuu joogo ama Cali kuu joogo. Toos baad maaragtay shirkadii aad wax uga soo iibsanaysay aad uga soo iibsanaysaa, bangigaana idin dhexaynaya, bangiga ayaana idin dhexaynaya oo xubinaya in lacagtaasi ay systemkii soo gashay, adigana ina alaabtaadii ay systemka saxda ah ay u soo marayso, bangiga unbaa ku hubinaya. Marka dunida haddaynu ka mid noqono, xagga ganacsigooda aynu toos ugu xidhanno, wax weyn baa isbedelaya. Run ahaantii dhaqaalaheenu wuu kobcayaa haddaynu iska soo summarize garayno. Sidoo kale waxaa imaan kara shaqooyin.
Shaqo abuur badan baa dalka aynu ka heli karnaa markuu ganacsigeenu kordho. Waxaa kale oo jira danyarnimadan iyo saboolnimadan iyada laftigeeda waxaynu kaga bixi karnaa markuu ganacsigeenu kordho. Marka wax weyn buu soo kordhinaya.
Marka caqabadaha kolley waa laba iyo mid waad xustay, maxaad kala ku dari kartaa caqabadaha inta badan inaga haysta ganacsiga maaliyadeed?
Dibadda? Ganacsiga maaliyadeed ee dibadda, caqabadaha ama gaabiska inaga haysta waxa ugu muhiimsan horta marka ugu horeysa, wadan kastaaba, Xasan, oo sidan maaragtay bini'aadanku ay sumcad iyo magac iyo maamuus u leeyihin, ayuu magac wadan kastaaba magac iyo maamuus iyo sumcad uga leeyahay xagga dunida, markay noqoto dhaqaalaha, markay noqoto siyaasadda, markay noqoto maxaa la horumarka. Marka dalkeena guud ahaan ama dunida SWIFT-ka aan si fiican maaragtay trade finance-ka dunida dhibaatada wadanada ay ka haysato, trade finance-ku wadanada ay caqabado ka haystaan sida dalkeen oo kale, imagekooda wadanka imagekiisa Imageka ama maaragtay sumcadda dalka ayaa marka hore aan fiicnayn, oo maadaama inaku Somaliland dal yaroo curug dinanahay, dalkan jaarkeena Soomaaliyana uu dal yahay dhibaato badan gaadhay, imageka Soomaalida guud ahaan laga haysto xajiin baa saaran, xajiin waana la wasakheeyey magaceena.
qiyaasaan.
Marka magaceena Soomaali ama Somaliland marka ugu horeysaba dunidu waxa haysataa meel aan image ama maaragtay sumcad fiican haysanin. Marka caqabada koowaad horta waxa weeyaan dalkeena laftigiisa image ahaan caqabad ku ah ganacsigeena. Marka waxaan u baahannahay inay imagekeena bedelno oo Somaliland ay dunida tusto in maadaamay siyaasiyan kaga duwan tahay Soomaaliya wax badan, xagga ganacsigana inaynu tusno dunida inaynu wax badan kaga duwannahay. Taas horta waa qodob. Imageka dalkan in laga shaqeeyo oo image qurux badan oo dal nidaam iyo shuruuc iyo dowladnimo ka jirto oo dhaqaalihii uu noqonayo dhaqaale nidaam gacan saxa ku dhacaya, waa in horta dunida la tuso. Dunidu waxay aada uga warwarsantahay, Xasano, lacag ahaan aynu dirayno inay ka yimaadeen lacagayo meelaha money laundering wax loo yaqaano, oo ah lacag wasakhaysan. Lacagtaa wasakhaysan waxay noqon kartaa lacag ka timid dulmi iyo corruption. Waxaa kaloo noqon kartaa lacag ku timid maaragtay waxaan loo yaqaan argagixisada iyo waxay u yaqaanaan maaragtay tahriibka, maaragtay dadka bini'aadanka ee laiskaga gooshinayo wadanada kala duwan. Lacagaha noocaasa een ku iman si xalaala ay dunidu iska ilaalinaysaa. Marka maadaama iska ilaalinayso, waa inaynu dalkeena imagekiisa marka ugu horeysa hagaajino. Qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad ay innaka gaabisku ku jiraan waxa weeyaan financial sectorkeena, bangiyadeena.
Oo noqonay markaa?
Bangiyada guud ahaan ayaa iyagana maadaama curdin yihiin, dunidii kalsooni badan kuma qabto systemkeeni bangi. Marka iyadana waxaynu u baahannahay inaynu bangiyadeenna, central banka iyo bangiyadeenna nidaamkooda la kobciyo oo la tuso dunida inay bangiyadeenu yihiin bangiyo lagu kalsoonaan karo. Taasina waa caqabad u baahan in la iibgeeyo oo la yidhaahdo bangiyadeenu nidaamkoodu fiican. Run ahaantiina nidaamkeenu wuu fiican yahay, laakiin waxaa muhiimada qofka ku xukumaya ee New York jooga ee halkaa kaa xukumay waa inuu yimaado halkan, uu arko nidaamkaagu nidaam sax yahay, uu arko inaad adduunkii la macaamili karto oo diyaartay. Marka bangiyadeennana inaynu nidaamkooda dhisno waa qodob muhiima. Qodobka kale muhiimkii waxa weeyaan challenge guud oo inaga haysta, waxaa la idhaahdo qofku markuu bangiga tegayo ama uu ganacsato yahay, waxaa loo baahan yahay markuu account furanayo horta ID-giisa iyo nidaamkiisa waa inuu saxsan yahay, waa in la hubiyo qofka magaciisii iyo halkan uu dhaqaalaha ka keenayo. Marka due diligence waxa weeyaan muhiimaddu aynu leenahay, aynu ka hadlayna, waxa weeyaan in la hubiyo lacagahani Xasan uu soo dhiganaya bangiga inay yihiin lacagayo saxa. Marka haddii nidaamkaagu uu yahay nidaam aan strong ahayn ama nidaam aan la isku halayn karin, waxay aamini karaan dadka dibaduhu inay lacagayo khaldan ay nidaamkaaga soo raaci karaan. Marka saddexdaa qodob ayaa gaabiska kusoo koobi karnaa. Saddexda qodobna waa laga gudbi karaa haddii dowladdeena iyo bangiyada iyo dadweynaheenu wada shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay inaan dunida usoo bandhigi karno in nidaamkeenu yahay nidaam casriya oo fiican. Run ahaantiina nidaam fiican baynu haysanaa, laakiin inaynu messagekeena iyo fariimeynu gaadhaan weeyaan dunida.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khaliif Sheekh Cumar oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay maaliyadda iyo ganacsiga dibaddana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa kamaradii Sakariye Axmed Xasan iyo editankii Cabdiraxmaan iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan dhigiisa, sidaas iyo nabadgelyo.